Isugu nimid waa fadhi aqooneed oo waxbarashada lagaga hadlayo. Diinteennuna waynu ognahay waxbarashada meesha ay dhigtay iyo sida ay u qiimaysay. Waxaa kuugu filan waxyigii ugu horreeyey oo Nabiyullaahi Maxamed kusoo degay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa waxbaro. Iqra' macnaheedu waxaa weeye waxbaro, ilan wasaa-isha waxa lagu barto waxaa ugu muhiimsan akhriska. Halkaasaa nabiga looga bilaabay sala Allahu calayhi wasalam, inaguna waa la wadaagnay. Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, markii ugu horreysay wuxuu ku bilaabay Ilaahay inuu waxbaro. Wa callama alaadama alasmaa'a kullaha, wax allaale waxa adduunyada jira magacyadooda Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaad ka arkaysaa ahamiyadda waxbarashadu ay leedahay, waxayna waxbarashada ahamiyad ku leedahay marka aqoonta iyo cilmiga Ilaahay lagaga cabsado subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay lagu yaqaano. Qur-aanka waad ogtihiin, aayaad fara badan baa Ilaahay ku ammaanay dadka aqoonta. Aqoontaas aqoonta diinta ah keliya ma ah, aqoonta bini aadamka adduunkooda ugu baahan yihiin iyo teknolojiyada waa ka mid. Markii Ilaahay uu lahaa: alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an fa akhrajnaa bihi hamaraati mukhtalifan alwaanuha wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wa qaraabiibu suud wa min annaasi waddawaabi walancaami mukhtalifun alwaanuha kadalik. Ilaahay wuxuu ku xijiyey: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aayaadka waynu arkaynaa, Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa waa saynis, roobka iyo sida Ilaahay uu soo dejiyey, sida dhulka geedaha uga soo saaray iyagoo kala duwan oo intaasoo nooc ah, sida dhulka Ilaahay jidad uu ugu sameeyey bini aadamku ay maraan, buuro uu ugu sameeyey, midabada dhulka iyo buuraha Ilaahay u kala duway, sida dadka iyo xayawaanka iyo xoolaha midabadooda Ilaahay u kala duway subxaanahu wa tacaala. Markaa kadib baa Ilaahay yihi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada dadka culimada ah. Cilmiga aynu naqaan oo aynu barannay waxaan isu daarmaynaa Ilaahay kaga cabsano, markaasa cilmigu wax taray. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxyaalahu Ilaahay ka magangeli jiray waxaa ka mid ah cilmi aan Ilaahay kuu dhoweyn. Wa min waxyaala Ilahay ka magangeli jiray waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo: wa min cilmin laa yanfac. Ilaahay waxaan kaa magangalay cilmi aan wax tarin. Oo kee yahay? Waa cilmiga qofka Ilaahay aan u dhoweyn. Wax kastoo qofku uu barto, maado kastoo uu barto, wuxuu ka dhex arkayaa Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo Ilaahay keligii inuu cibaadada leeyahay. Wax kastoo qofku marka uu barto waa in cabsida Ilaahay ay u dhoweysa oo Ilaahay uu kaga cabsado. Adduun waxaanu joognaa aakhiru zaman ah, fitankiisu ay badan yihiin, yaynaan ku dagmin. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu ina wacd Allahi xaq falaa taqrannakum alxayaatu dunya walaa yaqrannakum billahi algaruur. Dadow, Ilaahay ballantiisu waa xaq, in laysa soo saarayo, Ilaahay in lays horgeenayo, qof walba abaalku mudanya Ilaahay inuu marinayo. War adduun ha ku dagminina oo shaydaan yaanu idin dagin, idin khatalin. Dagitaanka macnaheedu waxa weye qofku inuu adduunka isku ilaawo oo aakhiraba uu ilaawo. Intaa kadib, waxbarashada Ilaahay waa mahad leh. Intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburdhay, Puntland waxyaalaha u badbaaday waxaa ka mid ahaa waxbarashada. Ilaahay baa ku mahadsan ugu horreyn, dadkii aqoonta lahaana waa dadaalay. Runtii wax weyn kama khasaarin, ama ha ahaato waxbarashada asaasiga ah ama ha ahaato waxbarashada sare. Laakiin waqtiga maanta aynu joogno ee khataraa jira aynu wada ognahay, hoos dhac baa jira, dadkii wax baranayay oo tahriibaya ayaa jira, dadkii hantida haystay oo carruurtooda waxbarashada ka bixin karay oo iyaga laftigooda waddanka ka haajiray ayaa jira. Maxaan ku idhahdaaye, internet iyo mobile waxbarashadii wax badan tayadiisa hoos u dhigay baa jira. Waad iiga badisaan dhibaatooyinka jira oo aynu u baahan nahay.
Dowlad ahaan iyo shacab ahaanbaba inta si dhab ah loo baaro, xal in laga gaaro. Awal waynu ogeyn ardada Puntland ka soo baxdaa meel kastoo caalamka ay tagaan dadka ugu horreeya bay ahaan, laakiin maanta cabsi baa jidha. Waxyaalaha ugu horreeya lagu daweyn karo waxaa ka mid ah kontaroolkii loo baahnaa oo dowladda wuu jiraa, laakiin meeshii la rabay ma gaarsiisano. In kontaroolka la badiyo, ama waxbarashada asaasiga ha noqoto ama tacliinta sare ha noqoto, oo ilaahay hadda aan lagu guulaysan si dhab ah in loo maamulo, loo idaareeyo, laga dhigo mid dadka mujtamaca baahidooda ka tarjumaysa, shaqada ay helayaan ka tarjumaysa. Telefoonkii ugu dambeeyey soo wacay wuxuu ahaa qof dumaroo leh: "Guriga waxaa ii jooga afar mase saddex jaamacada ka soo baxay, weliba qaarkood farsamo ay barteen oo aan shaqaha, midna waa iga tahriibay oo 15,000 baan hadda ka bixiyayo la igu leeyahay." Dhibtaasaa taagan, xalkeedu inagu ina sugaya. Halkudhega marka shirka oo ah joogtaynta tayada waxbarashada, haddaynu daacad ka nahay ayaa ka jawaabaya. Marka mushkiladaha jirana intay goori goor tahay si wanaagsan shacab iyo dowlad iyadoo la iskaashanay ha la isla baaro, xalna ha loo raadiyo. Haddii kale waxbarashadu hoos bay u dhacaysaa. Ee dhaqaaluhu hadduu yaraado, macallinkii tayada lahaa baan la helayn, maamul tayada lahaa baan la helayn, waxbarashadii hoos bay u dhacaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa shirka shir khayr Ilahay inuu ka dhigo, mid guul ku dhammaada, ummadda waxbarashadeedana iyo mustaqbalkeeda wax ka qabtaa Ilahay ha ka dhigo. Intii soo qaban qaabaysana waa mahadsan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.